Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa kulamo kula yeeshay ufuudda kala duwan oo isugu jira xildhibaano, wasiiro, diblomaasiyiin, kuwaasi oo ka qayb galay munaasabadda 18-ka Mey ee 28 guuradii kasoo wareegtay markii ay Somaliland xorriyadeeda dib ula soo noqotay. Madaxweynuhu waxaa kulan gaar ah la qaatay ufuudda ka kala socotay dalalka Kenya, Uganda iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ahaa ufuudda kasoo qayb gashay munaasabadda dabaaldega 18-ka Mey, waxaana ugu mahadnaqay ka qaybgalkooda munaasabadda 18-ka Mey, isagoo ku bogaadiyey inay xil weyn iska saareen sidii ay shacabka Somaliland ugala qaybgeli lahaayeen maalinta farxadooda. Xubnaha wafdiga ee ka socda dalka Uganda iyo Kenya iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa dhinacooda madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan iyo hambalyooyin ay shacabka Somaliland uga sidaan mas-uuliyiinta dalalkooda, kuwaasi oo uu madaxweynuhu si kal iyo laab ah uga guddoomay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa sidoo kale xubnaha wafdiga u sheegay inay Somaliland dunida inteeda kale la leedahay xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyaed iyo mid saaxiibtinimo iyo mid isfahan ku dhisan, kaasi oo ay midhihiisu ka mid yihiin wufuudda ay dalalka kala duwani ay soo direen ka qaybgalka dabaaldega maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u mahadnaqay dhammaan ufuudda ka socda dalalka kala duwan ee munaasabadda kasoo qayb galay iyo wadamada Somaliland kusoo hambalyeeyay maalinta qaran ee 18-ka Mey. Wufuudda kala duwan ee ka kala socda dalalka caalamka ee uu madaxweynuhu la kulmay ayaa dhankooda caddeeyey inay aaminsan in imaanshahoodu marag u yahay sida ay beesha caalamku ugu kalsoon dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay madaxweynaha ku bogaadiyeen dadaalka uu ugu jiro inuu dhiso xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dunida inteeda kale, horumarka iyo wadajirka shacabka weynaha Somaliland ay gaadheen. Wufuudanu madaxweynuhu maanta kulamada la qaatay ayaa ka mid ahaa wafdiyo kala duwan oo Somaliland uga yimi ka qaybgalka munaasabadda qaranka 18-ka Mey oo maalintii shalay si heer qaran ah looga dabaaldegay guud ahaanba dalka iyo dalalka kale ee caalamka, oo ay jaaliyadaha reer Somaliland ay ku xuseen sanad guurada 28aad ee 18-ka Mey. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Ariel TV, Hargeysa.